Kamal sheegay maskax maaha. Cawadii mahurday, mahurday, cawadii yarkii wallah waa oha, cawadii ma oha, mahurday.
Kani waa Aba Maxamed Cabdinuur Xuseen oo baraha bulshada qabsaday maalmihii ugu dambeeyey kadib markii ay waxyeelo u geysteen gabadhiisa, ilmaheeda iyo ninkii qabay. Hadda waxa uu dareemayaa xanuun daran, kaasoo uu xitaa habeenada qaar la seexanin bir madaxa looga daqray awgeed iyo jug kale oo ay gaarsiiyeen gabadhiisa iyo ninkii qabay. Waa 85 sano jir ay jidka kusoo tuurtay gabadhiisa. Waa curyaan loo geystay wax uusan mudnayn. Waa aabbe xilligan u baahnaa inuu helo diirnax, balse hashii gabar ee ifka u joogtay ay maanta sidaasi ula dhaqantay. Ehelada iyo jaarka qoyskan ku nool magaalada Kismaayo ayaa qiray in aabbahan si joogto ah dhibaatadan uu horey ula soo kulmi jiray, waxaana gacanka hadalka uu daqarka aabbahan ku soo gaaray uu ka bilowday markii uu diiday in gabadhiisa iyo ninkii qabay ay ka qaataan lacago sadaqa ah oo isaga oo guurguuranaya magaalada uu ka soo aruursaday. Ciidamada ammaanka ee magaalada Kismaayo ayaa xiray labadii qof ee dhibaatada aabbahan u geystay, balse isaga oo bannaan jiif ah ayaa dadka Soomaaliyeed ka codsaday inay ciilka ka saaraan una soo gurmadaan.
Magaceyga waxaa waaye Maxamed Cabdinuur Xuseen waaye. Gabarta anaga aan dhalay iyo usi waasyeeliyeen daqarka usiga idili biras iigu dhow bir bes waa i dhaafay daqarka dhiiggey iyo waxgey waa ii waday ornyaha waa la tuuri, waa i dileen, qoraa ii dileen, maalna saasa iigu dhaca. Ilmahey waa dhammaadeen, meeshaan Kismaayo ku dhammaadeen, jadaa begti uyaa ii herta inaa ii gargaarto mal rabano, ma ii gargaaro. Dhabarka ku qaadi jiri, wax walba ku suubi jiri, waa u qabay jiri, shubanka waa ka qaadi jiri, habar ma nool wiidaa herti kor ii bara u qaadi jiri, waa saarsi jiri. Hadda berisaana ii gashi, daqarkaana iigu dhimi, ilmaheedii waaweynaya iigu soo soofis, adoogan waa iigu soo soofis, bese daqarkaana liigu dhacay. Wixii dilma eh waa qabaa horta. Hadda waa liduroo hayaa, hadda durma liigu hayaa. Kamal sheegay maskax maaha. Cawadii mahurday, mahurday, cawadii yarkii wallah waa oha, cawadii ma oha, mahurday. Shirko xalaba ikaji laxaw ma ahe, laxaw ma ahe. Habasooda kushuwaa markaasuu dhugta helaa. Hoortan waa iga dhowdi, kan dee waa laxaba waa iga dhowdi. Oo Soomaalida aan nin lii gargaaro oo ilka liiga saaro.
Aabbahan waxaan usoo sameynay lambaradaas oo ay magaciisa ku qoran yihiin, waa eDahab, EVC Plus iyo Somnet. Dabcan waxaan rajeynaynaa gurmadka inaad kusoo gaarsiisaan oo waayeelka noloshiisa aan wax ka bedelno, ciilka aan ka saarno, islamarkaana aan tusino inuu leeyahay gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo ka wanaagsan kuwa dhibaateeyey. Waa mahadsantihiin.